Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, beesha Xawaadle khaasatan, oo ka baxay nin aada muhiim u ah, taliyihii muddada 26aad, Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, oo runtii mujaahid ahay, miisaan weyn annaga xaggeenna noo ahay. Waxaan leenahay mujaahid u ahaay, Ilaahay jihaadkiisii ha uu aqbalo. Annagana dhammaan samri iyo iimaan Allah naga siiyo. Booskiisiina waxaan rajaynayaa Ilaahay bedel khayr qaba inuu noogu bedelo. Kolley iyo kolley maalinaa la dhimo lahaay, maalintiisii ay noqotay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sido, milatariga dowladda Soomaaliya, beesheenna Xawaadle khaasatan, waxaan leeyahay Ilaahay samri iyo iimaan ha naga wada siiyo dhammaanteen. Waxaana rajaynayaa insha Allah, maadaama nin miisaan leh oo ahay xaggeenna, inuu Ilaahay isagana u naxariisto, cadaaladna uu helo ninkaas. Cadaalad inuu helaan u wada taagannahay waa rajaynayaa. Ilaahay agtiisana cadaalad ha ka siiyo. Waxaan leeyahay dhammaan samar iyo iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.